Mahadsanid Cayndaruus. Stuudiyaha waxaa igu weheliyey Cabdiqaadir Maxamed Xasan Mooge oo aan wax ka weydiin doono xaaladii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya. Mooge, ugu horeyn soo dhawow, marka xigtana warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka Etoobiya xaggee laisla marayaan?
Waa mahadsan tahay, Xabse Maxamed. Dabcan waa ku dhawaabay warkana. Haddii aan daawadayaasha TV ku xidhan aan uga waramo xogii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, siday dabcan TV-ga iyo barnaamijyada kaleba ay ka daawanayeen dadka Soomaaliyeed ee RTN ku xidhan, Arbacadii lasoo dhaafay ayaa dalka Etoobiya waxaa dib uga laba qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF oo gobolka waqooyiga Etoobiya ku yaala Tigreega loo yaqaano muddooyinkii u dambeysayba ku dagaalamayay. Ilaa iyo 5 bilood ayaa halkaas xabad joojin ka jirtay, taasi oo ay looga dan lahaa in dadka ku barakacay dagaalada Etoobiya ka bilowday 2020-ka bishii November ilaa iyo sanadkan socday in la gaadhsiiyo gurmad degdega oo kala duwan, hadday noqoto mucaawino la gaadhsiinayo, daawooyin iyo raashooyin, maadaama isgaadhsiintii iyo howlihii kale dowladdu qabanaysay aagaas ka go'naayeen. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa dagaalku bilowday. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay fallaagada TPLF inay iyagu xabad joojintii ka baxeen oo ay iyagu keeneen in ciidamada labada dhinac ay fooda isdaraan, halkaasna uu dagaal ku dhex maro. Dhinaca kale, TPLF afhayeeno hadle wuxuu tilmaamay in xabad joojinta ay ka baxeen ama wadahadaladii la doonayay in TPLF iyo dowladda Abiy Axmed lagu wada hadashiiyey ay jebisay dowladdu. Labada dhinacba midba mid kale ayuu ku eedeeyey. Dagaalka hadda waxa uu ka socdaa ama goobaha uu ka bilowday, si gaara haddaan dadka Soomaaliyeedna daawanayo uga cayino, waa deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigreyga ee xuduudda u dhexaysa ama degmooyinka ama deegaanada halkaas ku yaala ayuu dagaalku ka qarxay. Sidoo kale deegaano hoos yimaada ama xuduud ay ka wadaagaan deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa iyadana laga soo sheegaya inay dagaalo halkaas ka qarxeen. Marka Xabsay, isbuuc wax hadda ku siman ayuu dagaalka waqooyiga Etoobiya uu dib u laba bilowday. Dowladdu sidoo kale waxay fallaagada TPLF ku eedeysay in shidaal aada u fara badan ay ka dhaceen magaalada Maqale, xarun ay ku lahayd WFP oo halkaas gurmado kala gedisan ka waday, iyadoo sidoo kale dad ama saraakiil u hadashay hay-adda WFP ee cunada adduunka ay tilmaameen in bakhaaradoodii ay jabhadda TPLF u daadatay, kadibna shidaaladii ay meeshaas dabcan ay kala baxeen, taasi oo hadda la leeyahay shidaalka tirada badan oo ilaa iyo 600,000 oo litir ka badan sida la sheegay inay u adeegsanaysa dagaalkan. Marka dagaalku, Xabse, waa socdaa. Waqooyiga Etoobiya ayuu ka socdaa, deegaanada Xabashida ama Axmaarada, Tigreyga iyo Canfarta ayuu ka socdaa. Labada dhinacba hub kala gedisanaya isu adeegsanayaan. Isbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, ciidamada Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa cirka ee air forcega loo yaqaano, waxay duqeymo kala gedisan ka geysteen magaalada Maqale oo xarun u ah deegaanka Canfarta, deegaanka Tigreyga aan idhahda. Dagaalku marka xaalahaasuu marayaa. Waxaa lasoo warinayaa in halkaas xaalad bini-aadamtinimo oo daran ay ka jirto marka loo fiiriyo dadka la isku kor qabsaday oo dabcan ka qaxay goobihii ay deganaayeen oo ay gudaha u galeen deegaanadii kale ee markaas ku dhowaa. Hay-adda Qaramada Midoobay WFP iyo sidoo kale hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda labaduba waxay sheegeen in halkaas gobod fallo dad rayda lagu laayay ay ka dhaceen. Marka Etoobiya mar kale waxay gashay xaalad dagaal oo aan la saadaalin karin goorta ay dhammaanayso.
TPLF jabhadda iyo dowladda Etoobiya labadaba waxay sheeganayaan in magaalada Waldhiya ay haystaan. Way kala sheeganayaan dabcan labadooda. Iminka yaa gacanta ku haya?
Xabse, waa mahadsan tahay. Inta la ogyahay, magaalo lagu magacaabo Qobo oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, dhacdana xuduudda labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigreyga, ayaa ilaa iyo hadda inta la ogyahay gacanta ku hayaan jabhadda TPLF. Dowladdu dhinaca kale waxay sheegtay deegaanka ama degmada lagu magacaabo Woldiya oo iyaduna ka tirsan deegaanka Axmaarada inay ciidamada TPLF ay gacanta ku dhigeen. Balse afhayeeno hadlay TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda waxa uu telefishinka Tigreyga u sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, degmada ama magaalada Waldiyan aysan ciidamada TPLF gacanta ku haynin, ay tahay brobagando la doonayo in lagu jahawareeriyo dagaalka, siduu hadalka u dhigay, laakiin ayagu gacanta ku hayaan magaalada lagu magacaabo Qobo oo iyadu ah magaalo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxaa jira deegaano hoos yimaada dowlad deegaanka Canfarta oo isaguna Etoobiya ka tirsan oo labada dhinacba ay dagaalo ku dhex marayaan.
Haddii aan intaas ka nimaadno, Xafsahay, waxaa jirta Getachew Reda, afhayeenka TPLF, waxa uu fariimo kala gedisan u diray marka uu waraysigaas bixinaya qowmiyadaha kala gedisan ee Etoobiya ku nool. Si gaara wuxuu ula hadlay qowmiyadda Soomaalida oo ka mid ah qowmiyadaha ee dalkaasi Etoobiya ku nool. Dhowaan waxaan ognahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowlad deegaanka haddii loo baahdo inay ka qayb qaadan karaan dagaalka lagula jiro TPLF. Waana mid ka mid a siyaasiyiinta aadka u dhaliila jabhadda TPLF intii uu xilka hayay iyo intuu bannaan joog ahaa, oo dabcan deegaankaasi Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, uu ka talinayay. Getachew Reda waxa uu yidhi Soomaalidu ma habboona inay ku naf waayaan ama ay ka halgamaan dhul aan dhulkoodii ahayn oo Xabashi iyo Tigre ay ku dagaalamayaan. Taas intay samayn lahaayeen, waxaan ku boorinayaa, ayuu yidhi Getachew Reda oo TPLF hadlay, inay aayahooda iyo danahooda ay ka shaqeeyaan. Si gaara haddii aan hadalkiisa usoo qaadano, Xabsa, wuxuu yidhi dhalinyarada Dhagax Buur inay halkaas ka yimaadaan oo ay yidhaahdaan Waldayta oo Axmaaro ah oo Axmaara iska leedahay ayaan ka dagaalamaynaa oo u halgamaynaa, sabab ku kalifaysa maxay tahay, ayuu yidhi TPLF afhayeen ku hadlo Getachew Reda lagu magacaabo. Marka xaalado kala duwan ayaa deegaanka ama dalka Etoobiya guud ahaanba ka jira. Dagaalku meelo kala gedisan ayuu ka bilowday. Labada dhinacba xabad joojin ayaa loogu baaqayaa inay sameeyaan. Welina wax ka soo naasacdaada ma jiraan. Marka la fiiriyo dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, waxay tilmaantay ama afhayeenu hadlay uu sheegay in dagaalku uu ka duwan yahay dagaaladii horey iyagii TPLF soo dhex maray, markana ay doonayaan keliya inay Etoobiya iyo gobolka waqooyiga ku yaalaba ay ku qabsadaan xabad. Dhinaca kale waxaa jira warar dhiilale iyaguna oo imaanaya oo sheegaya in shacabka Itoobiyaanka ah ee Tigreega iyo Axmaarada oo dushooda lagu dagaalamayo inay xaalad bini'aadantinimo halkaas ka jirto, maadaama la ogyahay in isgaarsiintii, dabcan korontadii iyo biyihiiba ay ka maqan yihiin deegaanadaas lagu dagaalamayo oo ay dowladdu jartay. Welina ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara labada dhinaceedaha ay isu jeedinayaan, Xabsa.
Waa mahadsan tahay, Mooge. Ugu dambeyn, maxaa lais leeyahay dagaalka Etoobiya weji kale miyuu yeelan doonaa mise colaadda halkan ayay ku qaboobi doontaa oo u dhexeysa TPLF iyo Etoobiya?
Waa mahadsan tahay. Dabca waa su-aal fiican. Inta la ogyahay ama wararka laga sheegayo dagaalkan Etoobiya waa dagaal aan ku saabsanayn keliya qowmiyadaha ama dabcan labada dhinac uu udhexeeyo, hadday noqoto TPLF oo gaar ah oo iyadu sheeganaysa markasta in lagu soo duulay deegaankoodiina laga qabsaday, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo uu hogaamiyey Abiy Axmed oo tilmaamaysa marba mar ka dambeysa in TPLF ay tahay argagixiso, urur argagixiso ah, doonayana in Etoobiya kala dhantaalo, jajabiyo. Markii taas laga yimaado, sidoo kale Etoobiya waxaa ka jira jabhado kale oo ay ka mid tahay jabhadda lagu magacaabo OLF oo deegaanka Oromada ka jirta, oo iyaduna kaabiga ku haysa magaalada caasimadda Addis Ababa, oo la sheegay marba mar ka dambeysa inay doonayaan inay ciidamada Etoobiya iyaguna dagaal ay kala hortagaan si ay caasimadda u qabsadaan. Marka xaaladda Etoobiya ee gudaha waa mid aada u qasan, lama saadaalin kara dagaalku meesha ku dhammaanayo. TPLF laakiin waxay sheegtay dadaalkooda inay isugu geynayso sidii ay Abiy Axmed meesha uga qaadi lahayd. Abiy Axmedna waxa uu tilmaamay in uu joogayo ilaa inta uu TPLF ka ciribtirayo, Itoobiyana uu ka dhigayo meel nabada. Marka laba istaraatiijiyad oo kala duwan ayaa la isticmaalayaa. Markii TPLF ay leedahay Abiy Axmed ilaa uu ka baxo meesha dagaalka waan wadaynaa, iyo Abiy markuu leeyahay TPLF oo dhan aan tirtiraya, dabcan waxaad dareemi kartaa halka la kala joogo. Taasna waxay marba marka dambe sii wadi kartaa ayaa laleeyahay in dagaalku uu sii dheeraado oo aysan joogsanin oo marba marka dambeysa meel kale ay qabsato. Marka xogaha aan laaya hadda helayno ama TV-ga RTN uu helayo waxay sheegayaan in labada dhinacba midba mid kale uu eed kala duwan u jeedinayo. Xabad joojintii ay Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa ay ka shaqeynayeen ay halkaas ku dhammaatay. Sida lagu heshiisiin doono Etoobiya iyo TPLF-na ay tahay meel aan la saadaalin karin laya hadda.